Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa xariga ka jaray taliska guutada 23aad ee ciidanka xoogga dalka. Munaasabadda xarig jarka waxaa hadallo kooban ka jeediyey taliyaha guutada 23aad ee ciidanka xoogga dalka, isagoona warbixin kooban ka bixiyey dhismaha cusub ee taliska guutada 23aad.
Xafiisyadan iyo dhulkan aad u jeedaan waxaa ayagoo iskaashanaya dhisay saraakiisha guutada 23aad, saraakiil saaxiibadeen ah, madax kale iyo ganacsato Soomaaliyeed ayaan qaarana ka qaadnaan ku dhisnay, waqtigaan gelinay. Intaasna waxay naga ahayd maalintii xilkaa lagu dhiibayey. Waxaa waaye waxaa la yidhi guuto cusub aasana lagu dhiibay. Waxaas dhahnay xilka ma sii joogaysaana, maalinta lagaa qaadayo xilka meelaad ku wareejisaa weynina. Horta sidaas ayaa noo kaliftay inaan guutaan meel u dhisno. Waxaan maanta ku faraxsanahay markii laga soo tago kasoo qaybgalkiina iyo xirigjarka xafladdan, haddii berri mas-uuliyadda aan ahay layga wareejiyo inaan xafiis wareejina, horta waa ku faraxsanahay. Laakiin haddii bila ka hor layga qaadi lahaa, kaftan ha ahaatee, xilkan caloolxumaan sariirta la jiifa lahaa, xil dambe inaan xoogga dalka qabanayo ma niyeysa lahayn. Laakiin maanta waxaan is leeyahay maalintaan xil ka tago waxaan aaminsanahay inaan anigu qalbiga nadiif fiican ka tigi doono. Sargaalka aan xilka ku wareejinayana xilku waa sunna waana meertee, oo meel uu kusii shaqeeyo uu yacni uu fadhiisanaayo, meel uu ka bilaabana uu helaayo, taasaan yacni aan aaminsanahay. Marka taliya iyo madaxda kale halkan joogto iyo waxaan aada ugu faraxsanahay kasoo qaybgalkiina xafladdan aad kasoo qayb gasheen. Meeshaan war badan maanta igama furno. Runtii waxaan la iloobi karin taliye, saraakiishan guutada 23aad saraakiil waxaa ku jirta aada u qiimo badan, abaalmarin mudan, isugu jirta heer isugu jirto waxaa la yidhaaho heer guuto iyo isugu jirta heer urur.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda xarig jarka soo xiray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage.
Shaqo kastee la qabanayo waxay u baahan tahay inaad shaqo qabato. Horta waxaa ka horreeya waxaad ku qaban lahayd inaad diyaariso. Haddii aanay diyaarba kuu ahayn, hadday noqon laheeda dadkii, hadday noqon laheeda qalabkii, iyo hadday noqon laheeda meeshii la dhigi lahaa qalabka oo lagu shaqayn lahaa, haddaanay jirin shaqadu soco ma karto. Waxay u baahan tahay marka shaqada in la helo horta dadkii shaqayn lahaa, waxay u baahan tahay in la helo meeshii lagu shaqayn lahaa, waxay u baahan tahay in la helo agabkii lagu shaqayn lahaa. Dhammaan waxaasoo dhan waa wax isku xiran oo saykala oo isku xiran waay. Marka waxaan rabaa runtii aad iyo aad inaan ugu hambalyeeyo taliska guutada inay hirgeliyaan xafiisyadii ay ku shaqayn lahaayeen guutada, inay halkan ka hirgeliyaan guud ahaantood, saraakiisha hore, saraakiil xigeenkooda ee alifleyda ee dableydooda, cid kastoo ka qayb qaadatay. Waxaan rabaa sidaasoo kale asigana maamulka gobolka Banaadir oo runtii guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaasha degmooyinka ay nagala joogaan inaan ayagana uga mahad celiyo runtii kaalinta ay ku lahaayeen degmooyinku in taliskan guutada uu hirgalay qaybta ay ku lahaayeen. Waxaa kaloo rabaa idan inaan mahad celiyo cid walba ee gacan ka geysatay oo ka qayb qaadatay. Dabcan cid kastoo gacan ka geysatay dhismaha taliskan guutada gacan kamaanay geysan waxay qof shakhsiya u qabatay, waxay gacan ka geysatay wixii ummaddeer loogu adeegi lahaa, oo waxaan isleeyahay howl qaran ayay gacan ka geysataan isleeyahay. Aad iyo aad ay ugu mahadsan tahay qof walba oo gacan ka geysata runtii.
Sacali Taajika, SBC, Muqdisho.